Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibadeenna, waxaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa maxaase xilligan kala socota kulanka dhex maray Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, shirka ay la qaateen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Farmaajo. Maxaase markaasi looga wada hadlay? Maxaase xilligan ka soo baxay kulankaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carada xooggan ee uu markaasi kulankaasi ka muujiyey ayaynu halkan kula wadaagi doonnaa. Balse marka kugu horreyso, muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Xaalka doorashooyinka ee dalka, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu isjijiid xooggan markaasi ka taagan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna horey uu markaasi ula kulmay dhinacyada xilligan markaasi maamulada saddexda ahi, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo uu markaasi shirkii Dooxa uu madaxweynuhu inta uu ka soo laabanayo lagu amray xubnahaasi in ay magaalada Muqdisho joogaan. Kulan ayaa markaasi qarsoodi ah waxa ay la qaateen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeeddada kulankaasi ka dambeysay, waxyaabaha markaasi looga wada hadlay, dhinacyada waxa ay markaasi soo bandhigeen qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan markaasi soconaya, dhinacba dhinaca kale waxa uu markaasi ku eedeynayo iyo weliba yoolka iyo hadafka kulamadaasi markaasi looga wadan lahaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markaasi soo bandhigay sida saddexdan maamul ay iyagu markaasi lagama maarmaan ay u tahay in ay soo celiyaan rajadii shacabka Soomaaliyeed. Haddaba rajadaas iyo weliba waxyaabaha markaasi lasoo bandhigay, halka arrin ee dhinacyadu ay markaasi toos u soo wada bandhigeen iyo weliba qorshahan waxa uu markaasi ka dambeeyey, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey saddexdaasi maamul cagajiid xooggan ay markaasi ka muujinayeen sida ay xilligan markaasi wax u socdaan iyo weliba sida dhinacyadu ay markaasi u soo bandhigayaan qorshayaasha xooggan ee xilligan markaasi dhinacba dhinaca kale uu markaa isagu leeyahay waa in qodobkan uu hirgalaa. Qodobka hirgalayo marka waxa ay tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jirtay xisbi ay dhinacyadan markaasi kula midaysnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigaas oo la yidhaahdo JSP ama Xisbiga Cadaaladda, kaas oo isagu markaasi ahaa sida iyagu ay markaasi saluug ugu qabeen habka doorashooyinka ay markaa xubnaha xisbiga ay iyagu markaasi u maamulayaan. Suluugga xooggan waxaa markaasi muujinaya laba maamul, waa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhinaca Galmudug. Siiba Galmudug ayaa iyagu waxa ay markaasi muujinayeen in faragelin xooggan markaasi deegaanka ay ku hayaan dhinacyo xisbigaasi markaa ka mid ah. Hase yeeshee xogta markaasi lasoo bandhigay iyo weliba qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi toos miiska u soo saareen, Maxamed Farmaajona ay kala hadleen, waxa ay markaasi tahay: Madaxweyne, xisbigan ayaa ninkaasi kula midownay, adiguna xisbi ayaad leedahay, annaguna waxaan ahayn dad aad adigu markaasi siyaasad ahaan horay markaasi u soo saaratay, u maalgashatay. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dan ayaanu markaasi kula joognay. Danta aynu kula joognayna waxay ahayd in faragelin aan markaasi lagu samayn deegaanka. Laakiinse ha yeeshee waxyaabaha markaasi soo baxay waxaa qayb ka ahi in madaxweynuhu uu markaasi dano siyaasadeed oo guracan deegaankeenna uu markaasi ka fulinayay maalmihii ugu dambeeyey. Wakhtiguna waa kala guur, siyaasadduna waxa ay markaasi u baahan tahay fahan guud, ayay yidhaahdeen dhinacyadan. Haddaba adigu maxaa miiska kuu saaran? Sideese doonaysaa in doorashooyinka maamuladaasi markaasi loo wajaho? Qorsho intee in la-eg ayaad adigu markaasi ka leedahay? Waa su'aalaha ugu adkaa ee dhinacyadu markaasi ay iswaadaarsadeen kulanka. Kulanka dhinaciisa kale waxaa markaasi lagu soo barbardhigay sida ay xilligan markaasi lagama maarmaanka u tahay saddexdaasi maamul in ay markaasi taageeraan qorshaha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waayadii ugu dambeeyey isagu waxa uu markaasi ahaa mid markaa kulamadiisu ay aada u kordheen. Isbahaysiga siyaasadeed oo uu markaasi samaysanayo ee sida hoosena xubno qaarkood oo xitaa xukuumadda ku jira uu la samaystay aad iyo aad ayay markaasi u kordheen. Waayadii ugu dambeeyey qorshaha xooggan ee markaasi dhinacyadan saddexda maamul ay iyagu markaasi gadaal ka riixayeen waxaa lagu tilmaamay inuu yahay: kow, in laga wada shaqeeyo qorshaha hiigsiga fog ee dhinacba dhinaca kale uu markaasi leeyahay.
Haddaba maxaase qayb ka ah? Waxaase qayb ka ahi in aragti xooggan markaasi lagu sameeyo sida ay xilligan dhinacyadu markaa u arki karaan. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markaasi soo bandhigay aragti xooggan oo uu saddexdan maamul markaasi ka leeyahay. Haddii doorashadu ay noqoto qof iyo coda, haddii doorasho dadban la aado, waxaan doonayaa garabkiinna in aad markaasi idinku aad ii muujisaan. Hadda waxa ay markaasi taagan tahay xaaladda Soomaaliya meel aan markaasi laga gudbi karin, cid kastana ay markaasi deegaan walba isagoo looga baahan yahay in masiirkiisa uu ka shaqeeyo. Halkaas waxaa markaasi ka jirtay madmadow xooggan sidoo kale oo lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa yeelay waxaa markaasi la isku qabtay xilli doorashooyinka ee markaasi xildhibaanada qaarkood. Kuraasta la isku qabtay waxaa qayb ka ah kursiga la taliyii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Aad iyo aad markaasi loogu kala fogaaday. Dagaalkii ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isna qayb ka ah in Guudlaawe uu la saftay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uuna ahaa ninka dabka markaasi gadaal ka shidayey. Waxaase arrimaha ugu xooggan ee xilligan markaasi lasoo bandhigay ay iyagu markaasi yihiin in loo baahan yahay in madmadowgaasi iyo weliba qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu ay markaasi tooska usoo bandhigeen ay iyagu dhinacba dhinaca kale uu u soo bandhigo sida ay markaasi lagama maarmaanka arrintan u tahay. Maxaa yeelay waxa ay tani markaasi ahayd in fursado muhiima markaasi loo helo. Fursadda ugu weyn waxa ay markaasi ahayd in kulankan markaasi lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada. Maxaa yeelay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markaasi ahaa mid ka gows haysta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Haddaba waxyaabaha markaasi lagu ballamay iyo weliba qorshaha kale ee dhinacyadu ay markaasi soo bandhigeen waxaa markaasi qayb ka ahi kow, aragtida xooggan ee markaasi laga qabi karo saddexdan maamul goboleed. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi soo bandhigay in ay lagama maarmaan tahay in maamuladan ay xisbiga JSP ay isha ku hayaan. Maxaa yeelay sadka iyo weliba burburinta xooggan ee xilligan xisbiga markaasi ka dhex bilaabatay. Maxamed Farmaajo oo isagu markaasi ka dhex hadlaya xubno badan oo siyaasiyiin ahi. Siyaasiyiinta qaarkood waxa ay iyagu markaasi yihiin kuwo aragtidooda markaasi bannaan cad ay taallo, kuwo kalena si farsamaysan ay howlo culus markaasi uga dhex wadaan in lagama maarmaan ay tahay in lasoo farageliyo qorshahan xooggan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markaasi niyadsami xooggan markaa ka muujiyey kulamada dhinacyadan markaasi uu la qaatay. Waxa uu markaasi u soo bandhigay in loo baahan yahay in aragtida guud ee saddexdan maamul goboleed ay iyagu markaasi ka midaysnaayaan waa ka midaysnaayaan qorshaha xooggan ee dhinacyadan markaasi ay ka leeyihiin doorashooyinka dalka. Hase yeeshee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu markaasi isha ku hayay kulamada dhinacyada markaasi dhex maray. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markaasi xilligan u muuqdaa mid kala furfurayo siyaasiyiinta ku midaysan xisbiga JSP, sidoo kalena qorshihiisa xoogan ee isagu markaasi lagu tilmaamay in ay tahay in sidoo kale xitaa siyaasiyiinta qaarkood mucaaradka uu kala furfurayo, sida madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo isagu markaasi kulankii uu la qaatay saacadihii aynu kasoo gudubnay si weyn markaasi loo hadalhayay. Hadalhaynta xoogan ee markaasi ka taagan kulankaas iyo weliba qorshaha xoogan ee xilligan Farmaajo uu markaa ka leeyahay doorashooyinka dalka, iyada oo markaasi ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heshiisiinta iyo weliba sida xilligan markaasi macquulka ay u tahay in durbaba markaasi loo kala dhex galo. Yoolka iyo weliba hadafka iyo kala furfuridda xoogan ee dhinacyada markaasi marba marka kasii dambeysa isa soo taraysa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhex kalluumaysiga uu xilligan ka dhex wado xubnaha qaarkood iyo weliba siyaasiyiinta oo iyagu markaasi u kala dhuumanaya gurigii waa guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Farmaajo suuragal ma tahay inuu xilligan markaasi doorashooyinka mar kale uu ku guulaysto, iyada oo markaasi cabsida ugu xoogan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiga uu ka qabana ay tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Hase yeeshee kulamadiisa inta badan waxa ay markaasi yihiin kuwo saacadihii aynu kasoo gudubnay warbaahinta iyo baraha bulshadaba aada u qabsaday. Hadalka Farmaajo waa uu ka duwan yahay hadallada kale ee siyaasiyiintu isagu markaasi jeediyo. Waxa uu markaasi yeeshaa saameyn togan iyo tobanba markaa guud ahaan kala furfuridda iyo weliba siyaasiyiinta iyo sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan. Waxa ay markaasi tani markaa tahay in su'aalo dhowr ah markaa la iska weydiiyo. Muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan mar kasta iyo weliba kulamada xoogan ee markaa marba marka kasii dambeysa isa soo taraya iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay dhinacba dhinaca kale uu isagu markaasi leeyahay aragtida xoogan ee saddexdan maamul goboleed ee Farmaajo ay ka qabaan. Haddii ay midaysnaato, waxa ay tani markaasi sahli kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uu markaasi daaqada uga baxo. Muuqaalkan like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena wararkan iyo weliba kulamada Farmaajo uu markaasi la qaadanayo siyaasiyiinta wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.